Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaana ugu waaweyn sheekada ku saabsan Manchester United kadib guushii ay ka gaartay kooxaha City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maxaa u xala? Halkee bayse xilciyaareedka tiigsan doontaa? Falanqeyn aan ku eegi doono. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladda Liverpool iyo weliba wararkii ugu waaweynaa, digniino loo jeedinayo taageerayaasha ka qaybgalaya koobka dunida, taageerayaasha koobkaasi xaadiraya maxaa lagula taliyey, iyo umuuro kale ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona istaraatiijiyadeeda xilciyaareedka ee suuqa kaliibsiga ku galayso. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli, siina share garee. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa laga hadlayaa guul ay gaartay kadib kooxda kubadda cagta City inay garaacday. Waxaa la is yiri halkaas bay ku hakan doonaan guulaheeda, naadiguna wax badan oo samayso ma laha. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kadib markii naadiga ay ku guuleysatay in ay wacdaro dhigto, islamarkaana ay disho cid kasta oo markaas iyadu ka hortagtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal baa ugu horeyso. Nadiga kubadda cagta Arsenal cid kasta oo saadaalinaysay inay badin kartana qalbiga ayay ka jibiyeen. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxay haystaa fursad dahabi ah. Carrick labadaasi kulan laguma qiimeynayo haddaan ku leeyahay markaasi, sababtoo ah labada kulan maba laga filin inuu guuleysto. Markaas labada kulan haddii laga badin lahaana wax badan markaasi looma qabsadeen, laakiin shaqadii uu isagu qabtay waxay ahayd shaqo qurux badan oo looga mahadcelinayo. Laakiin shaqada laga doonayaa hadda ayay rag rabtaa ayay taagan tahay marka, yani hadda ayaa laga doonayaa shaqadu ee tii hore yani waajibkiisu ma ahayn, dheeraad bay ahayd, hadduu qabtana uu ku mahadsan yahay. Dabcan 1-ga bisha waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham, yani 5 cisho kadib ay la ciyaari doonaan. Kadibna ciyaarta Old Trafford bay ka dhici doontaa. Kadibna isla garoonkaas ay ku martisoori doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Cafwan, waa lix dhibcood oo sinaba aysan ku lumin karin Manchester United. Ama macalinkan markaad fiirisid, wuxuu ciyaaray falsafad difaaceed, bas ayuu dhigtay, counter-attack waqtiyada qaarkii ku ciyaaray, waqtiyada qaarkiina kubadda uu kontroolay. Waxaa lagaa doonayaa marka in aad fursado abuurtid. Kooxaha waaweyn bas baad ka dhigan kartaa, counter-attack baad ku dili kartaa, laakiin kooxaha yaryarka iyagaa bas kuu dhiganaya, counter-attackna kugu ciyaaraya. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa ciyaar farsamaysan oo ku dhisan markaa falsafad, lana rabo in fursado aad ku abuurtid, shabaqaagana aad ku ilaashatid. Marka Manchester United waxaa la eegi doonaa dihniyan ama maskixiyan sida ciyaarta caqliyadoodu ay noqon doonto xidigahooda kulanka Fulham oo ka mid ah kooxaha ugu adag marka la eego. Sidoo kale kadib waxay ciyaari doonaan Tottenham, taasoo iyaduna la qiimeynayo. Labadaasi kulan hadday badiyaan, hubaal waxaa hortooda ah kulamo kaleoo kasii fiican. West Ham xaaladday ku jirta aad ogtiin, Everton, Crystal Palace, Newcastle. Kulan adag waxaa ugu soo foolle saddexda 26-ka bisha saddexaad oo March ah markaasi, taasoo chance ay kooxda kubadda cagta Manchester United ku heli karto in ay ku badiso dhammaan kulamada hadda aan kuu sheegayo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United kadib Aston Villa bay la ciyaari doontaa, waana isla kulan kale oo aan sahlanayn. 20-ka bisha marka 2026 ay noqon doontaa, waa 14-ka bisha bay ciyaari doonaan, cafwan, kadibna 20-ka bisha ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka Aston Villa kadib waxay la ciyaari doonaan Bournemouth, Leeds baa ugu xigtay, Chelsea kulan weyn Abriil waa kulan weyn oo big six markaa kama dhigna. Kulamadaas oo kale waxay awoodaan inay wada badiyaan. Hubaal waxay awoodaan kooxda kubadda cagta ee markaa Man City inay ku ciriiriyaan kaalinta labaad, haddiiba markaas intaas Arsenal ay kusii fadhido hogaanka. Marka wax walba waxay tibaaxayna ku sheegaya kulamada waxay tahay in chance ay u hesho kooxda kubadda cagta ee Manchester United halka ugu sarreeya inay ku dhamaysato. Markaanu ka hadlayno FIFA, nin haysan jiray baa jira oo la yidhaahdo Sepp Blatter, madaxweynihii hore ee FIFA. Wuxuu yidhi waxaan arkaynaa waxa dhacaya ee ka dhacaya Mareykanka ay geysanayaan qolyaha marka ICE markaa ku qaabilsan qaxootiga iyo wixii lamid a, ma dhiirigelinayaan taageerayaasha halkaa inay aadaan buu yidhi. Talo keliya baan siinayaa buu yidhi. Marka war Maraykanka ha aadina, maxaa yeelay waa daawan doontaan kulamada buu yidhi. Kulamo sooma rabtaan? TV-da aad ka daawan kartaan. Ha, waana fursad dahabiga oo dunida kubadda cagta ay ku eegi karto. Weliba fursad weyn baa markaas meesha ka furan oo ah in Dadka iyagu uu cunsuriyeynayo Trump iyo dhammaanba marka la eego dadka kale, xitaa Yurubiyaanka, ay kaga hor iman karayaan, islamarkaana ay ku diidi karaan taageerayaashooda inay aadaan halka. Waana fursad dahabiya runtii taageerayaashu ay ka daawan karaan TV-yada si looga hortago tacdiyada iyo weliba waxyaabaha cunsuriyadda ee ka dhacaya halkaasi. Marka Joseph Blatter oo ah madaxweynihii hore ee FIFA wuxuu chance siinayaa, talana siinayaa dee cid kasta oo aadaysa Maraykan. Uu ku leeyahay halkaasi aadina, chance wadaysataan, ka fogaada. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay talabay siinaysaa odaygii Arne Slot ah. Arne Slot Liverpool uma sabrayaan wixii ka dambeeya 8-da bisha February. Waxaa la yidhi ima mustawahaaga inuu soo wanaagsanaado ama lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay, dee waa lagu bedelayaa. Xabi Alonso muddo bilo buu haystaa, ka nasanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadibna waxaa lagu bedelayaa ninkan baa leeyahay. Way jiraan warar kaloo tilmaamaya Steven Gerrard inuu noqon karo ninka bedelaya ninka Xabi Alonso, ninka Arne Slot ah, laakiin dadka intooda badan waxay raacayaan macalinkan oo isagu mid lugihiisa ku sugay markay timaado garoomada kubadda cagta. Wuxuu la sameeyey kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Dad fara badan ayaana markaasi la tilmaamayaa inay jiraan runtii. Marka waxaan ugu muhiimsanaan ka hadlayna waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Arne Slot. Waxa ugu weyn ee la sheegayo ee la tilmaamayo waa in maamulka hadda jooga ay yihiin maamul la arkay, maamul la tijaabiyey, maamul markaasi sanado guulo u keenay kooxda Liverpool. Sidaas daraaddeed waxay ku talinayaan Arne Slot in la diro, ninka lagu bedelo Xabi Alonso isagu noqdo. Dadka ku talinaya ninkii ahaa ninkii Gerrard ahaana waa laga tegayaa oo markaasi fikirkaasi lama qaadanayo. Shabakadda Catalonianka Sport waxay leedahay Barcelona saddex xidig bay raadinayaan, saddex xidig bay raadinayaan. Kow, Bernardo Silva, isaguna waxaa leeyahay wakiiladiisu buu la hadlay oo Barcelona bay la hadleen, waa u bandhigeen, isaguna wuu eegi doonaa, diyaar buu yahay inuu aado halkaas, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida maamulku ay u dhegeystaan dalabkiisa, sida maamulka ay uga fekeraan ay ugu raacaan. Laakiin ma fududaan doono isagu lafsadiisa oo ma aadi doono meel kale isagoon Barcelona jawaab ka helin. Labo, Bastoni. Saddex, Julian Alvarez. Haddii Barcelona ay keento Julian Alvarez, Bernardana bilaash lagu keeno, Barcelona waxaa la dhihi karaa shaqa bay qabatay. Weliba inta uu isagu doorashooyinka gelin wuxuu ballan qaadi doonaa ninkii ahaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ballanqaad aan sahlanayn. Ballanqaadkaas wuxuu noqon doonaa mid si cad loogu ogaan doono nadiga kubadda cagta Barcelona iyo halka ay xilciyaareedka u jeesan doonto iyo halka ay qabsan doonto markaas. Marka waan sugi doonaa ballanqaadkaas, waan sugi doonaa iyo saxiixa uu keeni doono iyadoo Laporta markaasi adigu saxiibaad isleedahay wuu awoodi doonaa. Si shargaree saaxiibada la wadaaga. Salaam.